Assalaamu calaykum. Sida waayaheennan caankaa, waxaa la isla wada og yahay in tiknolojiyadda la adeegsada ay ku shaqayso internet, sida awgeedna sawirka ama qoraalka aad darafka caalamka ka dirtaa uu ilbidhiqsiyo gudahood ku gaadhayo darafka kale ee caalamka. Waxaana waxaasoo dhan sababaya in waxyaabaha qoraalada iyo sawirada ah ee la isweydaarsanaya ay yihiin energy ama tamar ee aanay ahayn jidh ama maado la taaban karo, sida awgeedna ilbidhiqsiyo gudaheed daafaha caalamka loogu kala diri karo. Haddaba waxay isweydiinay ka taagan tahay, talow aadamuhu maalin uun ma awoodaya inuu walaxda jidhka ama maadada ah ee la taaban karo sidaas oo kale daafaha dunida ilbidhiqsiyo ugu kala diri karo, amaba in qofku uu ilbidhiqsiyo gudahood Hargeysa ilaa Muqdisho ama laba meelood oo ka kala durugsan ku kala tegi karo?
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Teleportation, al-intiqaal al-aani ama guuritaan dhaqseedku waa aragti aqooneed oo tibaaxaysa in waxa maadada ah ama jidhka ahi uu sida sawirka iyo qoraalka ku tegi karo ilbidhiqsiyo meelaha hadda diyaaradaha loo raaco, sida xajka oo kale. Inta laga warqabana, erey bixinta aragtidan ee teleportation ama al-intiqaal al-aani ama guuritaan dhaqseedka waxaa dejiyey qoraa Maraykan ah oo la odhan jiray Sherald Ford horraantii qarnigii 20aad. Aragtidanina waa aragtida laga metelay filimka taxaanaha ah ee Star Trek. Waa aragti tibaaxaysa in walaxda jidhka lihi safri karto iyada oo aan adeegsan waxyaabihii u suuro gelinayay safarkaas, sida gaadiid guuriya ama walax kale oo uu sii raaco, jidhkaasina uu hilaac biligtii meesha uu doonayo ku tago. Kaba soo qaad inaad gurigaaga iyo shaqadaada u kala socoto 5 saacadood. Waxaad sii martaa jid cidhiidhiyoon oo buuqa, waad sii caajistaa, sii daashaa. Balse aragtidani haddii ay suuro gasho, adiga oo isla hadda gurigaagii jooga ayaad haddana isla hadda shaqadaadii joogtaa, waxaana aad labadaa meelood u kala safraysaa adiga oo aan adeegsan wakhti ilbidhiqsi dhammaystiran ah. Yacni isha aad ka biligsiinaysa isku qabatay intaadan kala qaadin baad meesha doontaba u safraysaa, markaad kala qaadana caalam cusub baad ku waabariisanaysaa. Haddaba sidee ayay aragtidani u suuro gelaysaa? Waxaa aqoon-yahanada fiisigisyahanada ahi shardi uga dhigeen suurtagalka aragtidan in walaxda ama jidhka la guurinayo marka hore unug unug ama atam atam loo kala furfuro, kadibna inta markiiba la guuriyo marka halkii uu jihaysnaa la gaadhsiiyo dib unug unug iyo atam atam la ysugu xidhxidho. Sidaas ayaana ugu habboon ayay leeyihiin. Taasina haddiiba ay dhacdo, cid noole ahi ma adeegsan karto, oo marka unug unug laguu kala dhigdhigo maba noolaanaysid. Laakiin walaxda maadada ahi awalba naf may lahayn, oo iyadu laga yaabaa hadday suuro gasho inay ilbidhiqsiyada ku safarto. Haddaba si aynu u eegno inay maalin un dhici doonto in laga dhabeeyo aragtida ah walxaha manoolaha ah in la guuriyaa, aynu qur-aankeenna u fiirsanno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inooga warramay Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Balqiis, markii uu Nebi Sulaymaan damcay in carshigii Balqiis loo keeno oo hortiisa lasoo dhigo. Waxaa farta taagay nooc jinka ka mida oo xoogag waaweyn oo la yidhaahdo Cifriit. Waxa uuna tibaaxay inuu u keenayo inta aanu fadhigiisa ka kicin. Kadib waxaa hadalkii qaatay mid kale oo ka mid a ciidankii Nebi Sulaymaan oo yidhi, aniga ayaa kuu keenaya inta aanay ishaadu limiqsan. Wayna dhacday oo wuu u keenay. Culimmada tafsiirku waxay tibaaxayaan inuu kaasi ahaa nin insi ah oo Ilaahay cilmi siiyey oo la odhan jiray Aasif ibnu Barkhiyaa. Waxayna tibaaxayaan inuu yaqaanay magaca Ilaahay ee weyn ama Ismullaahi alacdam. Sidaasna ilbidhiqsi uu kursigii Balqiis inta uu kaga soo qaaday Yeman uu ku keenay Falastiin. Haddaba laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in aqoonta aadamuhu ay gaadho inuu walaxda manoolaha ah sidaa dhaqsaha ah u guurin karo, maadaama ay horeba u dhacday oo aadame uu Ilaahay cilmi iyo aqoon ugu deeqay uu sameeyey oo Ilaahay u sahlay. Balse haddii ay dhacdo maalin uun in la arko teleportationkaas, maxaa inala gudboon inaynu kaga hagaagno? Waxaynala gudboon inaynu iska taagno halkii uu Nebi Sulaymaan iska taagay, oo ah inaanu isla weynaan, inaanu isfaanin, inaanu isqaadan, inaanu kii u keenay carshigaa dadka ka weynaysiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo qur-aanka inoogu tibaaxaya waxa uu yidhi: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Markii uu arkay Nebi Sulaymaan kursigii Balqiis oo hortiisa yaalla, ayuu yidhi, waxaan dhacay waa fadligii Rabbigay oo uu igu imtixaanayaa inaanu mahadnaqo iyo inaan ku gaaloobo. Markaynu qodobadaas oo dhan isu soo xoorinnana, waxaa inooga soo baxaysa natiijo ah in aadamuhu haddii uu Ilaahay ugu deeqo teknolojiyad iyo aqoon, oo maalin uunuu Ilaahay ku manaysto inuu sameeyo aalad teleportationka suuro gelinaysa, aanay horta wax nool oo nafi ku jirto guurin karin.
Haddii ay dhacdo oo wax manoole ah intay guuriyaan ay meel ka qaadaan oo meel kala geeyaanna, aynu markiiba Ilaahay xasuusanno oo dhankiisa u jeesanno. Sidoo kale tiknolojiyadda la yaab kale ee maalinba maalinka ka dambeeya iska soo dababaxaysa waa inaynu ku garannaa awoodda Ilaahay iyo nimcada aqoontaa ee uu inoogu deeqay oo aynu ku mahadinnaa. Wassalaamu calaykum.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.